الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء، وعلوت بعظمتك على العظماء، وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس صدورك العلانية عندك وعلانية القول كالسر في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا.
يا رب.
وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. إخوتي وأحبتي في الله، waxaan kusoo jirnay oo mowduuceeni xalay u ahaa fadaaisha nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo waxa Ilaahay uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khuluqda yani iyo sifaadka wan wanaagsana Ilaahay uu ku fadilay. Waxaan soo qaadanaynaa caawa insha Allahu tacaala oo mowduuceenu yahay nabiga tacdiimkiisa sala allahu calayhi wasalam. Nabiga tacdiimkiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay baa weyneeyey, mu'miniintana wuxuu Ilaahay ku amray inay nabiga calayhi salaatu wasalaam weyneeyaan oo ay qadarkiisa gartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Alxujuraat: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyow, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, sawdkiina ha ka kormarinina nabiga codkiisa sala allahu calayhi wasalam. Markaad nabiga la hadlaysaan, markaad u yeeraysaan, codkiina ha ka kormarinina codka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa tajharuu lahu bilqowl, markaad nabiga u yeeraysaan ha la jahrina. Walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacd, saad adinku isugu yeertaan oo kale. An taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Haddii aada sidaas samaysaan, Camalkiinu inuu buro ayaa laga yaabaa ood khatar ugu jirtaan. An taxbada acmaalukum lianlaa taxbada acmaalukum, acmaashiinu inayna burin, wa antum laa tashcuruun, idinkoon garanayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aadaabtiisa iyo tacdiimka uu leeyahay la dhimo oo qofka mu'minkaa uu la imaan waayo, khatar wuxuu ugu jiraa inuu camalkiisu buro isaga oon ogeyn. Waxay ku soo degtay baa la yidhahdaa aayaddan, sida Imaamu Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, wafdi baa nabiga u yimid, niman reer Banu Tamiim la yidhaahdo wafdihaa nabiga u yimid. Marka Sid Cumar baa wuxuu ishaaray, Sid Abubakar baa wuxuu ishaaray in nin amiir looga dhigo. Sid Cumarna wuxuu yidhi mid kale ha looga dhigo. Sid Abubakar wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, amir Qacqaac ibnu Macbad ninka la yidhahdo madax ooga dhig. Sid Cumar baa marka wuxuu yidhi: maya, Aqrac ibnu Xaabis madax ooga dhig buu rasuulka Ilaahi. Sid Abubakar baa marka wuxuu yidhi: maa aradta ilaa khilaafii, Cumarow inaad khilaafto baa doonaysa. Markaasu wuxuu yidhi: maa aradtu khilaafaka, khilaafkaaga ma doonaye oo khilaaf oo lama jeede, laakiin Aqrac ibnu Xaabis baan anigu arkaa inuu ku munaasabsan yahay. Fartafacat aswaatuhumaa, sawdkoodii baa kor u kacay. Fa nazalat ilaaya, markaas aayaddu soo degtay. Markay labadoodii codkii kor u qaadeen oo isdhaafsadeen codkii hadalkii oo nabiguna aamusan yahay weli uusan hadlin, ayay aayaddu soo degtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, codkiina ha ka kormarinina codka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa tajharuu lahu bilqowl, nabiga markaad la hadlaysaan qowlka ha ula jahrin oo sidaad adinku isugu yeertaan yaa fulaan yaa hebel isu tiraadaan ha ugu yeerina nabiga. Ka jahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ibnu Abi Mulayka ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay: kaada alkhayraani an yahlika, kaada alkhayiraan, labadii ummadda u khayr badnayd oo Abubakar Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab, waxay ku dhowaadeen oo ku sigteen an yahlika, inay halaagsamaan marka aayadda soo degtay, lianna sababtooda ayay aayaddu kusoo degtay. Fa kaana Cumaru wuxuu ahaa, Sid Cumar wuxuu ahaa bacda nuzuuli hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, laa yusmicu binnabiyi sala allahu calayhi wasalam alqowl, hadalka nabiga muusa maqashiin jirin, xataa yastafhima, maxaa tiri Cumarow, ilaa uu yidhahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hoos buu u hadli jiray ilaa uu nabigu yidhahdo maxaa tiri. Waxaa Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala kuwa markay nabiga la joogaan sala allahu calayhi wasalam codkooda hoos u dhigay, hoos u hadlay. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah, kuwa sawdkooda hoos u dhigaya markay nabiga la joogaan sala allahu calayhi wasalam, ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa, waa kuwa Ilaahay quluubtooda uu yeelay taqwada. Imtaxana allahu quluubahum litaqwa, Ilaahay baa quluubtooda taqwo yani ku imtixaamay, yani taqwa Ilaahay yeelay way quluubtooda. Lahum makfiratun wa ajrun cadiim, waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo ajir weyn bay leeyihiin kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida aadaabta iyo ixtiraam kale ola hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ammaanay kuwa markay nabiga la joogaan edabsanaya oo nabiga ola hadlaya sida aadaabta iyo ixtiraamka iyo tacdiimka leh. Waxaa Ilaahay caayay oo kuwa aan waxba garanayn uu ku tilmaamay kuwa markay nabiga la joogaan qaylinayo ama banaanka uga yeeraya nabiga.
Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu yeeraya, Nebi Maxamedow, min waraa'i alxujuraat, guriga bannaankiisa kaaga yeeraya, akharuhum laa yacqiluun, badankoodu waxba ma garanayaan baa Ilahay, diinta waxba kama yaqaanaya. Niman baa u yimid acraab, yacni wafdi ah, yaa miyiga ka yimid, wakti yacni harkii oo la hergelayo, waa maalin weyntii oo la hergelayo oo guryaha lagu jira ayay imaadeen. Nabigu xaafadii buu aaday, duhurkii baa la tukaday, xaafadii buu aaday. Marka dee nabigu sagaal guri buu lahaa calayhi salaatu wasalaam, guri uu ku jiro ma garanayaan. Markaasay sagaalkii guri bay isu qaybiyeen, nin bay kor istaajiyeen, kiiba nin bay kor istaajiyeen. Yaa Muxamed akhrij ilayna, yaa Muxamed akhrij ilayna, iyo banaanka ka leeyihin. Aayaddu ayagay kusoo degtay: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, kuwa kaaga yeeraya guriga banaankiisa oo kuu dhawaaqaya, akharuhum laa yacqiluun, badankooda waxba ma garanayaan, waxba ma garanaya, diinta waxba kama fahamsana. Walow annahum sabaruu, hadday sabri lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa aada usoo baxdo, lakaana khayra lahum, saasaa u khayr badnayd buy. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam wax yar unbaa la hergelayaaye, salaada casirba wuu usoo baxaya, wuu imaanaya. Marka hadday faham leeyihiin masaajidkay iska fariisan lahaayeenoo markaasay iska sugi lahaayeen ilaa uu nabigu soo baxo. Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum baa Ilahay, saasaa u khayr badnaan lahayd. Marka waxaa Ilaahay barayaa subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah siday nabiga ula dhaqmi lahaayeen salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa Ilaahay aayad kale ku leeyahay fii suurati Nuur: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Laa tajcaluu ducaaa arasuul, nabiga yeeridiisa iyo dhawaaqiisa ha ka dhigina, ka ducaai bacdikum bacdan, saad adinku isugu yeertaan oo kale, oo adinku markaad isu yeeraysaan yaa fulaan, yaa fulaan, hebelow baad istiraahdaa, laakiin nabiga sidaa ha ugu yeerina, yaa Muxamed ha dhihina. Qaala Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas markuu aayaddan fasirayay: laa taquuluu, ha odhanina yaa Muxamed, bal quuluu yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, sidaa dhaha. Nidaau tashriifin wa tacdiim nabiga ugu yeedhay sida Ilaahayba ugu yeedhay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa weyneeyey, annaguna inaan weyneyno wey. Waxaa Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayaa markay soo degeen aayadahan, markay soo degeen aayadan fii suurati Nuur iyo aayadii fii suurati Alxujuraat, ninkii la odhan jiray Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas Alansaariy. Thaabit ibnu Qays ree Ansaareed buu ahaa ninkaa, khadiibul Ansaar baa la odhan jiray. Nin cod dheer buu ahaa, saaxiibu sawd ah, dadka yacni codkooda u dheer yahay, markasta hadalka kor u qaada ayuu ahaa. Aayaddaa markay soo degtay, jalasa fii beytihi yabki, gurigiisuu iska fadhiistay asagoo ooyay, oohin buu gurigiisa la fadhiistay. Fafaqadahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu waayay. Ayna Thaabit ibnu Qays? Thaabit ibnu Qays maxaa ku dhacay? Nin baa yidhi anaa kuu soo ogaanaya rasuulka Ilaahay oo xaalkiisa. Gurigiisii buu aaday, markaasuu wuxuu u tegey asagoo fadhiyo oo sidaa madaxa u foorinayo oo fikirayo, ooyey. Markaasuu yihi Thaabit ow, maxaa kugu dhacay? Rasuulku wuu ku waayey, Thaabit maxaa ku dhacay buu leeyahay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi ninkaan iska dhaaf buu yidhi, iska daa buu yidhi ninkaan, xabida camaluhu, camalkiisi baa buriya, iska dhaaf. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi hadde anigu waan is ogahay buu yidhi, nin cod dheer baan ahaa, inaan nabiga codkayga codkiisa ka kormarin jiray oon kor agtiisa markaan joogo aan ugu dhawaaqi jiray, shaki kuma jiro yidhi, taas anaa is ogbo, laakiin nin cod dheer baan ahaaba. De Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy walaa tajharuu lahu bilqowl.
Ka jahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Marka camalkaygu inuu buray baan ka yaabayaa oo yani saas wey. Ninkii wuu soo laabtay, markaasuu nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii Thaabit ahayd saasuu leeyahy, guriga ayuu fadhiyaa, wuu iska ooyaya. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, camalkiisu ma burin, ehlu naarna ma aha, bal huwa min ahli ljanna, waa ahlu janna uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. U yeer ayuu nabigu, waa loo yeeray, waa yimid Thaabit. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alaa tarda, miyaada ku raalli noqonaynin Thaabidow, an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljanna? Balaa yaa rasuul Allah. Soo raalli kuma tihid an taciisha xamiidan, inaad ku noolaato noolal wanaagsan oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay raalli ka yihiin, wa tuqtala shahiidan, markaad dhimanaysana shahaado aad ku dhimato, wa tadkhula aljanna, jannadana aada gasho, soo saa raalli kuma tihid? Balaa yaa rasuul Allah. Saasaa kuu sugnaatay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku helay bishaaradaas iyo darajadaa nabigu ugu bishaareeyey? Aadaabtii uu nabiga kula dhaqmay iyo cabsidii gashay oo uu is yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam xurmadii iyo sharaftii uu mudnaabaad wax u dhintay uu is yiri baa uu ku helay. Wuxuu dhintay baa la yidhaahdaa dagaalkii Musaylamatulkadaab lala dagaalamayay Yamaama, saxaabadii ku shahiiday buu ka mid ahaa Thaabit ibnu Qays. Markay arrintu adkaatay, dee ciidan aada u adag buu haystay, moogtahay Musaylamatulkadaab. Marka saxaabo aada u fara badan baa ku dhamaatay halkaas oo quraa u badnayd weliba, 30,000 iyo kasii badan baa ku dhimatay. Laakiin Musaylama kii beenta badnaa ee nabinimada sheeganayay waa laga takhalusay, isaga iyo ciidankiisina waa la jabiyey. Maxaa yeelay diintu khatar bay ku jirtay waktigaas, hadduuna Ilaahay uuna u taagin mu'miniintii markaas Abubakar Sidiiq iyo raggii la midka ahaa ay joogay waktigaas. Marka markii laysku dayay dhowr goor ee loo geli waayey nimankii, kolba ciidankii uu gadaal usoo guranaya muslimiinta, ayuu yihi Thaabit binu Qays, waa la iskala saarsaaray. Markaa qabiil qabiil baa laisu kala saaray, qolola arkab dhinaca u bacdaa la yidhi, wax noo dambeeya ma jireen, maanta Madiine iyo meel aad u noqonaysaan ma jiro. Inama Allahu waljanna, Ilaahay iyo janno unma, wax kale ma jiro, gadaal looma noqonayo. Thaabit raggi lahaa buu ka mid ahaa. Markaasuu arkay dadkii oo cabsanayo dib u baxaya. Markuu arkay wuxuu yidhi, waxa naftiinu idinkaga caada yeelaysa oo inaad carartaan yaa baas la buu yidhi. Safkii ciidankii hortiisa ayuu god intuu ku qoday buu lowyaha inta ka horeysa ayuu dhulka geliyay siduu soo cararay, seeftiisana wuu soo baxay ilaa uu ka dhimanayay buu intaas dagaalku yani dagaalamay ilaa uu ku shahiiday halkaas Thaabit ibnu Qays. Dee markii dambena waa tii loogu galay dee xadiiqadii weynay, derbigii adkaa ee uu samaystay, xadiiqatulmowt baa loo bixiyey Musaylimatulkadaab meesha lagu jeeday, yani derbi aada u adag oo aada loogu dhammaaday dee xadiiqatulmowt. Khaalid bin Waliid baa ciidanka watay oo markaa qabsaday markii dambe ciidankaas yani. Marka muxuu ku helay bishaaradaas? Muxuu ku helay? Tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee u weynay ayuu ku helay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa weyneeyey. Wa min tacdiim illaahi waxaa ka mid ah lihada nabiyi alkariim uu weyneeyey ana Allaha khaadaba kula nabiyin biismi. Ambiyada Ilaahay markuu Qur-aanka uga qisoonayo, nabi la arka Ilaahay magaciisu ugu yeeray. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: yaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljanna, yaa Nuuxu hbit bisalaamin mina, yaa Ibraahiimu acrid can hada, yaa Muusaa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami, yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, yaa Ciisa bna Maryam udkur nicmatii, yaa Zakariya inaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya, yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa. Ambiyada kale oo dhan Ilaahay markuu la khida yani u yeeraya Qur-aanka dhexdeeda magaciisa Ilaahay ugu yeeray. Walam yukhaadib nabiyana sala allahu calayhi wasalam bilismi, magaciisa Ilaahay uguma yeeray nabiga tacdiiman lahu, bal qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka, yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayk, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir. Nidaau tashriifin wa tacdiim baa Ilaahay ugu yeeray. Magaciisa Ilaahay ma sheegin nabiga sala Allahu calayh wasalam. Qur-aanka waxaa la yidhahdaa afar meelood baa Ilaahay ku sheegay nabiga magaciisa. Afarta meeloodba yacni Ilaahay wuxuu la xidhiidhiyey wax yacni tashriif iyo ku tusinayo dikru risaala baa Ilaahay la xidhiidhiyey. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Muxamadun rasuulu llah. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin wa aaminuu bima unzila calaa Muxamed. Markii nabiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam la sheegay, risaaladii iyo waxyigii yacni loo soo waxyooday yaa Ilaahay raacinaya. Marka waa tacdiim uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneeyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu nooga sheegay, nooga xikaayooday ummadihii hore iyo qoom la arkabo nabigooda inay kula khidaabi jireen, ambiyadooda inay magacooda ugu yeeri jireen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa Huudu maa ji'tanaa bibayana. Qowm Huud saasay leeyihiin: yaa Huudu maa ji'tanaa bibayana, wax cad noolamaada imaan Huudow. Yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haada. Yaa Saalixu ay leeyihin, Saalixow nin wanaagsan baad ahayd intaada waxaan la imaaninoo rasuul baa layga soo dhigay iyo waxbaa laga soo dhigay intaada la imaanin, saasay leeyihin. Yaa Muuse jcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Muusow ilaah noo samee siday ayaguba ilaahyo u leeyihiin, kuwan ilaahyo baatil ay caabudayaan, aniguna ilaah noo samee. Yaa Ciisa bna Maryam hal yastadiicu rabbuk an yanzila calayna maa'idatan min asamaa. Ciisow rabbigaa ma awoodaa inuu xeero raashin oo diyaara uu samada nooga soo dejiyo? Ma awoodi karaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nooga qisoonayaa ambiyadii hore ummadahoodii lagama nahaynin, lama oranin nabiga yani nabiga ugu yeerina magaciisa ha ugu yeerina, bal Ilaahay wuu nooga xikaayoonayaa inay magacooda asmaadooda ugu yeeri jireen ambiyada. Wa nahaa ummatahu an yukhaadibuuhu biismi. Ilaahay wuxuu ka nahiyey ummaddiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa inay kula khidaabaan, ay magaciisa ugu yeeraan. Wa qaala tacaala: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Nabiga yeeridiisa ha ka dhigina saad idinku isugu yeertaan oo kale. Oo idinku asmaadiina magaciina aad isugu yeertaan soo maa? Nabiga magaciisa ha ugu yeerina, yaa Muxamed, yaa Axmed ha odhanina. Oo maxaad odhanaysaan? Yaa Rasuul Allah, yaa Xabiib Allah, sidaa idhahda. Waxaa Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay oo noogu tilmaamay ambiyadii hore inay ummadahooda la doodi jireen oo ayagu isdifaaci jireen. Nabi kasta ummaddiisii baa wax ka sheegayso. Markay wax ka sheegaan nabigu asagaa isdifaacaya, u jawaabaya. Yaquulu qowmu Nuux, waxay leeyihiin: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Innaa lanaraaka, waxaan ku arkaynaa Nuuxow, fii dalaalin mubiin, baadinimo cad inaad ku sugan tahay. Faqaala laysa bii dalaala, baadinimo iguma sugin, walaakin rasuulu min rabbi alcaalamiin, rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, ma baadiyeysni buu leeyay nabi Nuux. Wuu jawaabayaa. Qowmu Huud waxay yidhaahdeen: innaa lanaraaka fii safaaha, innaa lanaraaka fii safaaha, safiihnimo inaad ku sugan tahay, safah yaan ku arkaynaa. Faqaala laysa bii safaaha, safiihnimo iguma sugno, saasuu leeyay nabigu, waa u jawaabayaa. Faqaala Fircoon baa liMuusa wuxuu leeyahay: innii la adunnuka yaa Muusa masxuura. Muusow waxaan kuu malaynayaa in lagu sixray. Nin fiican baad ahayd, wiil aan soo korinay baad ahayd, Marka wax kalaad noola timid, marka waa sixran tahay, waa lagu soo sixray. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, muxuu ku yidhi? Faqaala Muusa innii la adunuka yaa Fircawnu mahbuura. Fircawnow, waxaan yacni aan ogahay wey, la adunuka. Fircawn dannigii wixiisu waa malo, laakiin Nabi Muuse yacni wuxuu leeyahay innii la adunuk, waxaan rumaysnahay oon yaqiinsanahay yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran inaad tahay mid halaagsamayo. Halaag baad ku socotaa, halaag yaad ku socotaa, xaqii baad diidaysaa, kibirkaa kaabad, marka waad halaagsamaysaa. Marka ambiyadu ayagaa isdifaaci jiray ummadahoodu markay wax ka sheegaan, ayagaa isdifaaci jiray. Fatawalla Allahu almujaadalata can nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Nabi Maxamed qoomkiisii kufaaru Quraysh iyo mushrikiintii markaa la joogay markay wax ka sheegaan, Ilaahay baa u jawaabayay. Nabigu isma difaacaynin, Ilaahay baa u jawaabay. Waxay yidhahdeen nabiga shaacir bay ku yidhahdeen, waa shaacir bay yidhaahdeen, waa Kaahin bay yidhaahdeen, waa baadi bay yidhahdeen, wuu dhunsan yahay, waa majnuun bay yidhaahdeen, waxaasoo dhan bay ku sheegeen. Ilaahay baa marka u jawaabaya, wamaa callamnaahu shicr, shicir maana barin Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam, walaa biqowli Kaahin, waxa uu idiin aqrinayana ma aha kahane iyo kuhaan wuxuu sheegay, waa Qur'aan Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Maa dalla saaxibukum wamaa qawa, saaxiibkiin ma dhunsano mana baadiyoobin, xaq buu idinkugu yeeraya. Maa anta binicmati rabbika bimajnuun, nicmada Rabbigaa uu ku siiyey ee nabinimada iyo khayrka uu Ilaahay ku siiyey sababteeda mid waalan ma tihid, ayagaa waalan, xaqii ka hor imaada yaa Ilahay leeyahay. Hadalkii ugu jawaabi lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sida ambiyada hore ay ummadahooda ugu jawaabi jireen, Ilaahay baaba ka yacni Ilaahay baa yidhi u jawaabay. Wa min tacdiim illaahi lihada nabiy lkariim, Ilaahay weynayntiisa uu weyneeyey nabigan waxaa ka mid ah ana Allaha aqsama bixayaatihi, Ilaahay wuxuu ku dhaartay Nabi Maxamed noloshiisa Ilahay ku dhaartay. Faqaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Lacamruk, la khaaliqu cumrikaan ku dhaartaye, inahum ayagu lafii sakratihim yacmahuun, yacni waalidoodan iyo baadinimada ay ku jireen ayay ku wareersan yihiin, ay ku jirayaan. Cabdullahi ibnu Cabaas baa waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma, wuxuu yidhi: maa khalaqa Allahu tacaala, Ilaahay ma abuurin, wamaa dara'a, Ilaahay ma abuurin nafsan hiya akramu min Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, naf Nebi Maxamed ka fadli badan Ilaahay ma abuurin. Wamaa samictu llaha, Ilaahay ma maqal, aqsama bixayaati gayrih, qof kale noloshiisa asagoo ku dhaartay Ilaahay ma maqal. Nabi Maxamed buu ku dhaartay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cumar binu Khadaab baa waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: amiiru lmu'miniin, biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, aabbaha iyo hooyadii Allaha kugu furtay yaa rasuul Allah, laqad jacalaka Allaahu aakhira alambiyaai wadakaraka fii awalihim. Ilaahay wuxuu kaa dhigay ambiyada u dambeeyey oo khaatamu nabiyiin baa Ilaahay kaa dhigay. Haddana markii Qur-aanka Ilaahay uu ambiyada ku sheegayey, awalahum buu ku yeelay. Innaa awxaynaa ilayk kamaa awxaynaa ilaa Ibraahim baa Ilaahay. Innaa awxaynaa ilayka, adaan kuu waxyoonay, kamaa awxaynaa ilaa Ibraahim. Dikriga asagaa Ilaahay kusoo hormariyey. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuux. Ambiyadii ayaan ballan ku qabanay baa Ilaahay ka qaadnay, wa minka wa min Nuux baa Ilaahay leey. Ilaahay aduu kaa bilaabay, aakhiru alambiyaai buu kaa yeelay, ambiyada kii ugu dambeeyey, haddana awalkoodii buu kugu sheegay. Waa tafdiil illaahi subxaanahu wa tacaala uu nabigan u fadilay. Biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, aabbaha iyo hooyadii Allaha kugu furto. Laqad dacaa Nuuxun calaa qowmihi, Nabi Nuux qoomkiisii buu habaaray markay rumayn waayeen oo la dhibay, qoomkiisii buu habaaray. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahay ow ardada korkeeda axadna ha oga tegin kuwa gaalada.
Eber Ilaahu ka dhig. Waa markuu 950 sano qoomkiisa u yeeray, wax yar baa rumeeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: intaa ku raacday ma ogey, axad dambe oo ku rumaynaya ma jiro. Innahu lan yu'mina min qowmik ilaa man qad aamana. Qoomkaaga kuma rumaynayo ilaa intaa ku raacday mooyeene, cid dambe oo ku rumaynaysa ma jiro. Muxuu rajo markaa ka qaba? Markaasuu habaaray: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina daya. Ilaahu ardada korkeeda axad uga tegi gaalada. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadak, haddaad dayso addoomahaagay dhuminayaan. Walaa yalidu ilaa faajiran kafaaran. Gaal ma ogi, wax kalena ma dhalayaan. Marka wuu habaaray, qomkiisi buu habaaray. Laqad shuja wajhuka wa kusirat rabaaciyatuk fa abayta an taquula ilaa khayra. Wejigaagi ayaa la dakray buu yihi Sid Cumar. Yowma Uxud baa nabiga wejiga laga dakray. Koofi bireedii madaxa ugu jirtay ayaa lagu jebiyey, markaas geeskeeda ayaa halkaa ka galay, markaasuu nabiga dhiiggii la joojin waayey. Laqad shuja wajhuka, wejigaagi baa la dakray, wa kusirat rabaaciyatuka, dhooshaadi baa la jebiyey, ilig baa laga jebiyey maalinta nabiga. Fa abayta an taquula ilaa khayra, waa diiday inaad tidhaahdo ilaa khayr mooyaane. Qulta waxaad tidhi: allahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahayow qoomkayga u dembi dhaaf, waxba ma garanayaan. Ma uusan habaarin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Daa'if markuu aaday nabigu oo reer Makaad intay dhibeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Daa'if u baxay oo uu weydiistay inay nusro garab istaagaan oo risaalada Ilaahay ugu kaalmeeyaan, sufahadii iyo addoommihii iyo waxmagaratadii bay nabiga ku dareen. Markaasaa sidii dhagax loogu waday, dhiiggii nabiga ka daatay baa kabihiisa buuxiyey. Asagoo murugaysan buu ka soo laabtay. Zayd ibnu Xaarisa unbaa oo yaa la socday, mawlihiisii ahaa unbaa la socday oo nabiga xoray, cid kale lama socon. Markaasuu meel dhexa markuu joogo asagoo aada u murugaysan ayaa waxaa u yimid Jibriil iyo malakuljibaal, malagga la yidhaha. Jibriil baa salaamay, wuxuu yidhi: waxaa ila socdoo ku salaamaya malag weligii aan dhulka maanta ka hor usoo degin. Malagii baa salaamay, wuxuu yidhi: waxaan ahay anigu malakuljibaal baan ahay, Ilaahay baa isoo diray, wuxuu Ilaahay igu amray inaan adiga ku adeeco wax alle waxaad tidhaahdo. Haddaad jeceshahay labada buurooda waaweyn baan soo qaadaya, markaasaan ku daboolaya, ayagoo dhan waa halaagaya. Laa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihi man yatawalla. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa hadday ayagu iimaanka qaadan waayeen dhabarkooda inuu Ilaahay ka soo saaro kuwo tawxiidka qaato diinta kor yeelo. Aad buu ula cajabay malagii. Anta kamaa samaaka rabbuk, adigu waxaa tahay siduu Rabbigaa kugu magacaabay, Ra'uufu Raxiim. Ra'uufu Raxiim baa Ilaahay kugu magacaabay, soo maa? Sidii Rabbigaa uu kugu magacaabay baa tahay buu yidhaha. Xaliim buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, raxmad Ilaahay koonka usoo diray buu ahaa. Wa qarana allahu ismahu biismihi, Ilaahay magaciisa ayuu magaciisa la xidhiidhiyey. Yacni sida uu Ilaahay u weyneeyey nabigan oo u sharifay waxaa ka mid ah Ilaahay magaciisa uu la xidhiidhiyey magaciisa. Adiicu llaha wa adiicu rasuul wa yudiicuuna allaha wa rasuulah faruduuhu ila allahi warasuul fa ina lilahi khumusahu walirasuul wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum allahu warasuuluh ina aladiina yu'duuna allaha warasuulah alam yaclamuu annahu man yuxaadid illaha warasuulah walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh. Sideed aayadood baa Ilaahay ku xidhiidhiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa ku dar. Ilaahay mar alle markuu sheego magaciisa sheego, rasuulka ayuu raacinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, magaciisa ayuu ku daray. Waa fadiilada uu leeyahay, waa tacdiimka uu Ilaahay agtiisa ka joogo, waa yani sharafta iyo mansilada uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidkii, yani xadiidkii, yani mawduuceena xalay buu ka mid ahaa, xadiidkii uu imaamu yani Abu Nucaym uu ku warinayey dalaa'ilkiisa, Ibn Casaakirna uu warinayey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Jibriil ku yidhi: Rabbigaa wuxuu ku leeyahay, miyaad garanaysaa kayfa rafactu laka dikrak, sidaan dikrigaaga u kor yeelay ma taqaan? Idaa dukirtu dukirta maci, mar alla markii aniga la i xuso adigana waa lagu xusaya. Saasaa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, markii la i xuso adigana waa lagu xusaya. Ayadahu llahu bilmucjizaat, Ilaahay wuxuu ku ayiday nabiga sala allahu calayhi wasalam mucjizaad baa Ilaahay ku ayiday. Mucjizada ugu weyne Ilaahay uu siiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam mucjizatu lqur'aani alkariim, waa qur-aankan mustamirka ah oo aan la bedeli karin, kitaab ka dambeeyo nasakhayo uusan jirin, oo mucjizada ugu weyne nabiga la siiyey buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Mucjizada labaad ee nabiga la siiyey waxaa ka mid ahayd inshiqaaqu lqamar, dayaxa ayaa kala dilaacay. Qowmkiisa waxay ku yidhahdeen, makaad waxay ku yidhahdeen, haddaad doonaysa inaan ku rumayno, dayaxu laba ha noqdo, midna buurta ha fuulo, midna halkaas ha tago. Ayadoo sidaa loo wada arkaya habeenimadu ay tahay ayuu dayaxii laba noqday, markaasuu midna buurtaa fuulay, midna buurta. Ishhaduu buu nabigu, ishhaduu, haddaba ka markhaati kaca. Markaas waxay yidhahdeen, saxara Muxamedun acyunana, wallahi Maxamed wuuna sixray, indhaha anagii buu sixray. Annagu waaban aragnaa intaanadii Maka joogtay, bal dadka banaanka ka imaanayana aan weydiino. Dadkii Maka ka baxsanaa habeenka ee banaanka ka yimid baa la weydiiyey. Sidaa unbaanu aragnaa la yidhi habeenka dayaxii oo laba noqdo. Saxara Muxamedun alcaalama kullahu, caalamkoo dhan buu sixray yidhahda. Meeshay rabay inay rumeeyaan oo iimaanka qaataan. Mucjizaadka nabiga la siiyey waxaa ka mid a sala allahu calayhi wasalam ana allaha shaqa sadrah, nabiga laabtiisaa Ilaahay dilaaciyey. Saddex jeer ayaa nabiga laabtiisa la jeexay, calaqa damawiya laga soo saaray, xadu shaydaan, shaydaanku meeshuu bini aadamka uu yacni carada iyo xiqdiga iyo waxa uu ka geliyo ayaa laga saaray nabiga. Maa-u Zamzam baa lagu dhaqay, markaasaa xikmad iyo iimaan laga buuxiyey. Waxaa ka mid a mucjizaadka Ilaahay uu siiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam ikhbaaruhu can Bayt almaqdis fii subxi leylati alisraa. Habeenkii nabiga la dheelmiyey, isagoo weligii Baytulmaqdis tegin, yaa habeennimo la qaaday, Makaa laga qaaday, buraaq baa lagu qaaday. Masaajidkii unbuu tegay Qudus, wuu ku tukaday, haddana samaawaadkaa la mariyey, waa la soo celiyey. Saacado yar unbuu maqnaa. Marka subaxi markuu waagu bariyey ee uu qisadii Israhii Micraajka ka warramay oo uu yidhi xalay waxaa layga wada Baytulmaqdis baa layga, yani Makaa layga dheelmay, Baytulmaqdis baa laygey, haddana samaawaadkaa lay mariyey, salaadaha laygu soo farad yeelay. Maxay yidhaahdeen? Abujahl baa waxay caadadiisu ahayd subax kasta inuu nabiga kusoo kallaho uu yidhi, Maxamedow, muxuu kuu sheegay? Waxaa la ii sheegay, waa la ii sheegay, adi dhihi jiray jinnigaagi kuu warrami jiray, muxuu kuu sheegay? Wuu ku jeejeesi jiray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku amranaa in isrihii micraafka salaadihii lagu soo farday inuu dadka u sheeg baa layidhi, si uu dadka isugu keenuu bal ha usoo jamciyo. Markaasna xalay Makaa layga dheelmiyo, Baytulmaqdis baa laygeeyo, toddobada samaa lay mariyey oo jannadii iyo naartan soo arko, shan salaadood baa laygu soo farad yeelay oo markaasuu madaxa gacmaha saartay. Oo hadda haddaan dadka u yeero, qoomkaaga haddaan u yeero, waxaad ii sheegaysa muu sheegi lahayd? Nacam buy. Markaasuu u dhawaaqay Abujahl, yaa sabaaxaa, odaygii reer Makaad baa dhawaaqay, gabaru kuma harin gurigii, waa la soo baxay. Markaasi wuxuu yidhi Abujahl, saanuu leeyahay Maxamed, bal dhegaysta. Waxaa la yidhi, ma xalay baa Maka intii lagaa dheelmiyey intaan jiifnay oo Baytulmaqdis aad tagtay baa isla xalay kasoo noqotay? Wayna ogyihiin weligii inuu Baytulmaqdis tegin. Baytulmaqdis bil baa loo sii socdaa, bilna waa loo soo socdaa dadka safarka. Marka xalay intaan jiifnay ayaa intaad habeennimo baxdo tagtaad soo noqotad miyaa? Bas wax kale kaama doonaya, samaawaadkan iyo waxaan aad sheegaysa bal iska daayo, Baytulmaqdis noo tilmaam baa la yidhi. Markaas ay u agtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxoogaa yaro fikiray, wuu aamusay. Markaasaa loo feyday Baytulmaqdis, Baytulmaqdis baa loo feyday. Wuu tilmaamay markaa, geed geed buu u tilmaamay iyo guri guri.
Subxaan Allah.
Raggii tegi jiray baa meesha fadhiya oo u safri jiray mar la arko magaalada yaqaan. Maxay yidhahdeen markaas? Ama nacta fa nacam bay yidhahdeen, sifadu kolley waa run bay yidhahdeen. Annagoo xalay baa la tegay oo laga soo noqday maba nagelayse, laakiin tilmaantu waa sax bay yidhahdeen. Waa sax bay yidhahdeen. De waa mucjizo wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaaladii uu weligiis uuna araga xalay intuu habeennimo tegay uu ka soo noqday ayuu tilmaamaya. Wuu tilmaamaya. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ah markuu hijroonayay, inuu hijroodo uu doonayay, Si qarsooni uu ku baxay. Reer Qureysheed way ogaadeen inuu nabigu baxayo oo tegayo. Waa kay shireen habeenkii oo Daaru Nadwa ay ku shireen. Maxay go-aan ku gaareen? 100 wiil aan u saarnay yidhaahdeen, gurigiisa aan isweer ka qabanno. Mar alla markuu bannaanka usoo baxo, 100-ka wiil hal mar waranka iyo seefta ha ku kulmiyeen. Marka reer Bani Haashim, Carab oo dhan, Quraysh oo dhan lama dagaalami karaane, diyay markaa ku qasbanaanayaan. Waxay ku qasban inay diye ku raalli noqdaan. Waan siinaynaa intuu doonaba ha noqdo diye intay rabaan, kunna kunna ha noqoto, waan siinaynaa. Marka way dul fadhiisteen, marka way soo dul fadhiisteen. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo baxay, yani soo baxay oo uu yani Suuratu Yaasiin aayadaha u horeeya uu ciid ku dul ku aqriyay ilaa Sudan, ayuu kulligood ayagoo jiijo madaxa ooga wada shushubay. Hurdaa ku wada dhacday kulligood. Sid Calina meeshiisii buu seexiyey, intuu go-iisii siiyey buu meeshayda seexo. Hadhow haddii lasoo kacaybo, Ibliis baa xataa habeenkaa ka mid ahaa baa la yidhi, ciidankaa shirka ku jiray oo meeshan imaaday. Habeenkaasuu weligii seexday baa la yidhi Ibliis. Hadhow hadduu soo kacay, madaxiisa hadduu taabtay, ciid baa ka buuxday. War soo kaca buu yihi, Maxamed waana sixray. Markay soo kaceen ba waxay arkeen maradii oo meesha ka cad. War wuu jiifaaye, waxan waa wax kale. Haddii subaxii waagii baryayba, Cali bin Abi Daalib baa meesha kasoo kaco, wiil yarade. Ma Cali bin Abi Daalib bay doonayaan inay dilaan? Dilkiisuna muxuu siyaadinaya? Ma rabaan. Nabigu waa tagay calayhi salaatu wasalaam. Se Abubakar buu u tagay, waana baxeen, godkii bay galeen. Waa kuwii ka daba duulay oo godkii dul istaagay oo fiiriyey oo waxba ka arki waayo. Se Abubakar wuxuu yidhi, hadday lugahooda hoostooda fiirin lahaayeen, yaa Rasuul Allah, wayna arki lahaayeen. Way kor tuurayiin, waxay leeyihiin godkan caaro caaro ayaa godka afkiisii sidaa ugu samaysay, qooleyna waxaa la yidhaha ukumay ku samaysay. Marka markay arkeen waxay yidhaahdeen godkan inuu ku jira waa yidhah waraamuu godka ku jira, inuu ku jira iska dhaafe. Wuxuu yidhi Maxamed oo dhalin baa galad la galo ugu dambeysay godkan. Soo ma aragtin caarada iyo waxa afkiisa ku xidhan? Haddii la galo soo waxaan kama go-en, lama gelin godkan, god la galay maa. Hadday hoos dhowr hadalkooda waan maqalnaa baysa Abubakar, caadi baan maqalnaa. Hadday hoostooda dhowr lahaan, rasuulka Ilah wayban arki lahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa danuka ya Abaa Bakrin bithnayni Allahu thaalithuhuma? Laba uu Ilaahay saddexaynaya maxaad umalaynaya? Inay arkayaan gaalo? Maya, arkayaan. Waxaa mucjizaadka nabiga ka mid calayhi salaatu wasalaam, markuu baxay haddana uu godkii ka baxay, Madiine uusii socday, Suraaqa ninkii la odhan jiray baa dee kasoo yaa ka daba yimid. Markay godkii kasoo waayeen oo nabiga arki waayeen, reer Qureysheed waxay ballan qaadeen nin alla ninkii soo qabto, soo dilo ama asagoo nool keeno, 100 geel aan siinayno. Geelana aad baa loo jeclaa. Nin walba wuxuu jeclaa intuu Maxamed ku guulaystay dilkiisa inuu 100-ka geela helo. Marka iyadoo reer Banu Mudlij niman la yidhaahdo ka dhashay Suraaqo oo Carabta ka mid a, reer Banu Mudlij sayidul qowm buu ahaa, odayga reerkoo laga dambeeyo, nin faris oo aad faraska u yaqaanana u ah, dagaalyahan. Marka wuxuu yidhi, anigoo saa geedku fadhino yaa nin socdaan yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi muuqaal socdo ee xeebta dhinaceeda maraya, saaxilka marayo. Waxaan u malaynayaa Maxamed iyo asxaabtiisa inay yihiin, dhowrka qof ee la socotay inay yihiin baan u malaynaya. Suraaqa wuxuu yidhi, markiiba inuu asaga yahay qalbigayga kusoo dhacday, laakiin waxaan rabaa buu yidhi inaan anigu geela helo oo dadka kale iyo qalbigooda ka jeedinaya. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, war naga aamus, waxba maada aragay, hebel iyo hebel oo hadda naga tegay oo nala joogay, haddoo naga tegay baad aragtay, waxba maada aragay, naga aamus. Oo odaygii reerka u weynaa hadduu ninkii canaantay, shib buu iska yidhi, miyuu la murmi karaa? Shib buu iska yidhi. Sheekadii sheeka kalaa la iska galay. Markuu arkay in la hilmaamay oo sheeko kale la isaga jiro, ayuu aayar baxay oo gurigiisii buu galay. Wax guriga gaarayo buu iska dhigayo. Khaadimkiisii buu la hadlay oo wuxuu yidhi, waranka intaad guriga gadaashiisa ka bixiso, dhulka hoos ugu jiido, guriga gadaashiisa faraska ii istaajiyo halkaas. Markaasuu tartiib intuu labisay buu u baxay, warankiisana dhulku ku jiiday, faraskiisii buu dalaq ku yidhi. Meeshii uu ku tilmaamay buu dee aaday. Wax yar markay dee bacdigeedba waxay arkeen Suraaqo saasoo le wuu u arkay, bidhaantoodii buu arkay. Suraaqa wuxuu leeyahay, se Abubakar baa mar kasta way soo fiirinaya, mar kasta way soo fiirinaya, nabigu gadaal ma soo dayaya, Qur-aanku akrinaya, ma soo gadaal soo fiirinaya. Abubakar wuxuu leeyahay, ya Rasuul Allah, nin baana soo haleelay. Wuu iska socdaa nabigu. Markuu soo dhowaaday yuu, yaa Rasuul Allah, Waana soo gaaray. Markuu soo dhowaaday ee qiraadoodii uu caadi u maqlay ee uu ku soo dhowaaday, faraskii uu saarnaaba afartiisi lugood dhulka galay. Waana wakti dee jiilaal oo roob jirin, dhulkii adkaa ee siigada ahaa, iyo afartii lugood baa dhulka u galay. Faraskii baan canaantay buu yidhi, oo aan jeedalkii ku dhuftay buu yidhi. Markaasuu si dhib leh ayuu lugihii oga baxay buu yidhi. Siigo ayaa cirka qabatay faraska markuu lugihii ka baxay. Waxbaa la tusay, mogtahay. Marka aslaamtaydii baan wataa buu yidhi, saddex qori oo ay ku qori ridan jireen oo aslaam la yidhaahdo, oo Nebi Ibraahim baa isticmaali jiray leeyihiin, waa beene. Markii Kacbada uu nabigu calayhi salaam uu qabtay Mako ee laga soo bixiyey, yani Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil sawirkoodii Kacbada dhexdeeda ay geliyeen, iyo qoryahaas aslaamta la yidhahdo ee garabka u geliyeen bay ka soo saareen. Kuma xuguntabi jirin, mana samayn jirin aslaam Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil. Markaa saddexda qori markaad dan leedahay baa lagu qori ritaayo, mid waxaa ku qoran ifcal, midna waxaa ku qoran laa tafcal, midna waa eber, waxba kuma qorno. Ifcal hadday kuu soo baxda samee wey, laa tafcal hadday kuu soo baxdana ha yeelin wey, ka istaag arrinta, ka joog. Midka eberka hadduu kuu soo baxana waad ku celinaysaa ilaa labada kale mid kuu soo baxana, soo ma? Markaan arkay buu yidhi inuu faraskayga dhulka galay, faraskii uu si dhibla u baxay, aslaamteydii baa la soo baxay oo waan qori ritayoo midkii aan necbaabaa ii soo baxday, laa tafcal baa ii soo baxday buui. Inuu yeelo soo ma ahayn, waan khilaafay buuri. Geeli baa u muuqday, mogta, waan khilaafay buu yidhi, maana yeelin qorigii. Markaasaan haddana ka daba dhaqaaqay buuri. Markay laba tilaabo aan qaadaybo, sidoo kale ayuu haddana faraskii dhulka galay. Mar labaad baa haddana yuu si dhibla faraskii u baxay. Markaasaan haddana aslaamtii baan sameeyey, waan qori ritay buu yidhi. Kii aan necbaabaa ii soo baxday, laa tafcal baa ii soo baxday, waan khilaafay buu yidhi. Haddana mar saddexaad buu faraskii dhulka galay oo ilaa lowyaha korkiisa ayuu gaaray buuri, oo faraskii bixi waayey buuri. Markaasaan ka dhacay, faraskii dhulku galay, moogtahay, dhinac baan marka uga dhacay buuri. Waan istaagay, markaasaan u dhawaaqo, waxaan idhi buuri, yaa Rasuul Allah, alamaan, alamaan, ammaan baan ku weydiisanaya. Markaasaa waxaan idhi buuri, rasuulka Ilaahay, horta wuxuu yidhi, anigu wax dhibaato la yidhaha kuuma geysanayo, inaan kuu imaadaan doonayaa. Wuu u imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, haddaad u baahan tahay sahay, geelaygii baa halkaa daaqaya, geelaygaan kaaga amraya in alla intaa rabto ka kaxayso. Waxaan doonayaa, waan laabanayaa, inaad ammaan ii qorto oo hadhow asxaabtaadu ayna laygu khaldaminoo aan lay dilin yaan doonayaa. Nabigu warqad buu yidhi u qor. Ninkii yani Abubakar uu xoreeyey ee la socday ee Caamir binu Fukayha la odhan jiray oo la socday ayuu marka warqad u qor buu yidhi. Warqad buu u qoray. Geelana uma baahnin buu yidhi, uma baahnine, noqo oo wixii na soo daba socdo aada aragto un bes, taa waa igu og tahay buu yidhi. Wax isoo dhaafi kara ma jira buui, wax isoo dhaafi kara ma jiro. Marka waxaa cajaa'ibta Ilaahay ka mid ah inuu subaxiina raadsanayo nabiga uu lahaa dishid oo dilkiisa raadinayay, galabtiina nabigu gelinka dambena nabigu difaacaya calayhi salaatu wasalaam, oo lahaa wax mari kara meesha aadi kara ma jiro. Suraaqa ninkii la odhan jiray cajiibka waqtigaa ayuu islaamay. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa. Wuxuu u duceeyey markiiba waa la heli jiray. Cumar bin Khadaab buu u duceeyey inuu Ilaahay soo hanuuniyo, fa aslama sariican, markiiba uu soo islaamay. Caliy bnu Abi Daalib buu nabigu u duceeyey, wuxuu ugu duceeyey qabowga iyo kulaylka inuuna midna dareemin. Ilaahay baa ka tagsiiyey labaduba. Waqtiga kulaylaha ugu daran jiray sida Cali ma kululaan jirin, dharka dhaxantoo waaweyn hadduu iska gashada xataa kuma kululaanayo. Waqtiga qabowga ugu daran yahayna dhar khafiifu iska qaban jiray, ma qarqari jirin. Qabowga iyo kulaylkii baa Ilaahay ka tagsiiyey. Ilaahu qabowga iyo kulaylka ka qaad buu yidhi Cali. Yani Ilahay nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, weligii kulayl iyo qabow ma dareemin, ma dareemin. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisii uu u duceeyey Cabdullahi bni Cabaas inuu Ilaahay diinta fahamsiiyey, allahuma faqihu fi diin wacallimhu ta'wiil. Fa kaana xabra lumma, ummadda caalimkeedi buu ahaa, turjumaan lqur'aan baa la odhan jiray, qur-aanka turjumaankiisa. Anas binu Maalik buu u duceeyey biduuli lcumri wa kasrati yani waladi walmaal.
Cimrigiisa inuu Ilaahay dheereeyo, maalkiisa inuu Ilaahay badiyo, awlaaddiisana inuu Ilaahay badiyo. Saddexdiiba wuu helay. Saxaabada raggii ugu dambeeyey buu ka mid ahaa ee dhintay Anas binu Malik. Ugu xoolo badan buu haree Ansaare beertooda. Nin walba beertiisa sanadkii hal maray bixi jirtay, asagu beertiisa sanadkii laba jeer bay bixi jirtay. Awlaadiisana waxa anigu aan dhalay oo waxay sii dhaleen lama rabay, aniga sulbigayga keliya 100 ka badnayd buu inta anigu dhalay arkay ama intaan xabaalay oo anigu aan duugay 100 ka badnayd buu yidhi Anas bin Malik. Mucjizaadkii nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam xaniinul jidci, tiirkii uu khudbada ku akrin jiray intaan mimbarka loo samaynin. Markii nabiga mimbar loo sameeyey ee uu tiirkii uu ka tegay mimbarkii uu fuulay, yacni tiirkii baa dhawaaqay, sida uu Bukhaari, Imaam Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, ilaa dadkii masaajidka ku jiro oo dhan ay wada maqleen oo nabigu intuu usoo degay oo gacanta sidaa u saaray, markaa kadib uu aamusay. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, geed baa intuu u yeeray buu nabiga u yimid. Sida xadiidka Imaam Muslim uu warinaya, Jaabir bin Cabdillahi baa laga warinaya. Meel ayaan degnay, safar baan ahay, waadi aan geed lahayn baan degnay. Markaasuu nabigu dibadda u baxay, qallaa xaaje inuu guta ayuu damcay. Xaggii xagguu fiiriye, geed ma leh. Marka hal geedaa xagga ku yaalla, midna xagguu ku yaalla. Geedkii xaggaabuu intuu u tegey oo nabigu sidaa laanta u qabtay buu wuxuu ihi: inqaadii ilaya biidni illah, iisoo hoggaansan Ilahay idankiisa. Geedkii intuu sidaa iyo sidaa isu leexiyey ayuu xididihii la soo baxay, markaasuu xididihiisa dhulka kusoo jiiday. Meel dhexa ayuu nabigu istaajiyey. Geedkii kaleu haddana u tego, wuxuu yidhi: inqaadii yani ilaya biidni illah, ii hoggaansan. Saa iyo saa buu geedku isu leexinaya, markaasuu xididaha la baxaya, markaasuu soo dhaqaasna. Markay kii kalu u keenay waa dhex bartanka, markaasuu yidhi: ilta'ama. Markaas laamaha saa isu gashadeen dhexdooda ayuu markaa nabigu galay oo ku xaaja gutay. Xaajadiisii markuu dhammaystayna mid la arkaba meesheeda inay ku noqoto ayuu amray, ayuu xididihii dhulka ku jiidayay, mid walba meeshiisa ku noqday, markaasuu xididkii gashaday biqudrati illaahi subxaanahu wa tacaala. Mucjizaadka iyo lagu sheegayo iyo dadka wan wanaagsan ee awliyada karaamada Ilaahay uu siinayo waa wax Ilaahay awoodiisa oo uu addoonka Ilaahay siinayo ku fadilayo, wax bini aadamku uu la imaan kara maaha. Imaam Busiri wuxuu yidhi: jaaat lidacwatihi alashjaaru saajidatan tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qadami. Jaaat lidacwatihi alashjaar, nabiga yeeridiisii u yeeray geed baa u imaaday, saajidatan khaadicatan xaalay tahay, iyadoo u khuduucsan nabiga amarkiisa raacaysa, tamshi ilayhi, ayadoo nabiga usoo soconayso, calaa saaqin bay ku socotaa, saaq oo bilaa qadamin, oo geedku xidid dheer buu leeyahay, waa yacni saaqaa sidaa u dheer oo bilaa qadamin, laakiin cag ma leh, cag dhulka la dhigaayo ma leh, soo ma? Tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qadamin. Waa xadiidka Muslim baa saxiixiisa, Imaam Muslim baa saxiixiisa ku yani ku sheegay xadiidkaas. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid a Uxud buu fuulay maalin, ayadoo Sid Abubakar iyo Sid Cumar iyo Sid Cusmaan baa la socda. Markaasuu buurtii baa sidaa u ligligatay, way gariirtay. Markaasuu nabigu yuri calayhi salaam: uhbut yaa Uxud, sugnow, fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaani. Waxa ku dul saaran waa nabi iyo sadiiq iyo laba shahiid baa ku dul saaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga iyo Sidiiq waa Abubakar Sidiiq iyo Sid Cumar iyo Sid Abubakaroodii, labadu waa labadii la dilay oo laba shahiid bay ahaayeen, soo ma? Markaasuu xasilay buurtii, waa xasishay, way istaagtay, markii baa dhaqaaq ugu dambeysay. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam shakwa baciirin, riti ayaa nabiga u dacwooday calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa: beer ayaan soo galnay, riti baa ku jiray. Ritigii ayaa markaan soo galnay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu xaggiisa usoo dhaqaaqay madaxa sidaa u foorariyey ayuu ilmeeyey. Markaasuu nabigu sidaa qoorta uga taabtay, tawaada ayuu sidaa uga taabtay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: waryaa iskale ritigaan? Man lihada aljamal? Man lihada aljamal? Wiil yaroo ree Ansaareed ahaa yidhi: Anaa iskale yaa Rasuul Allah, aniga ayaa iskale. Markaasuu nabigu yidhi: war Ilaahay ka cabsada, ittaqi llaha fi hadihi albahaa'im, xoolahan Ilaahay kaga baqa, fa inahu yashkuu, wuxuu sheeganayaa, biqilati alcalfi wa katrati alcamal.
Inaad cuntadiina ku yaraysay, camalkii iyo shaqadiina aad ka badisay buu sheeganayaa. Ilaahay kaga baqa amaanada xoolahan Ilaahay idiin dhiibaya, mas-uulka Ilaahay uu idinkaga dhigo. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga, wa min mucjizaatihi sala Allahu calayhi wasalam tasbiixu lxasaa fii kafihi yowma Xunayn. Yacni qaruura dhagaxyo ayuu sidaa usoo qaaday nabigu yowma Xunayn, markaasuu tasbiixsaday asagoo la wada maqlayo dhagaxi. Wa tasbiixu dacaami bayna yadayhi, cuntada ayaa hortiisa intii lasoo dhigo ayaan tasbiixdooda isagoo dacaamkaa tasbiixsanayaan maqlaynaa bay leeyahay asxaabtu, oo la cunaya cuntadii oo la cunaya. Wa nabcu lmaai min bayni asaabicihi, mucjizaadka nabiga waxaa ka mid a farihiisa dhexdooda biyo ka soo burqadeen, biyaha ka soo burqadeen. Nabiyullaahi Muuse ayadahu Llahu bimucjiza infijaari lmaai min alxajar. Dhagax baa yani dhagaxan usha ku dhufaa layidhi, fadrib bicasaaka, ku dhufo, marka biyo ayaa kasoo burqanaya dhagax. Marka il biyaa inay ka timaado waa wax macruuf oo la yaqaanay, laakiin nabiga farihiisa dhexdoodaaba biyo ka imaada min bayni asaabici, lanna mucjizadatan ayaa ka weyn min mucjizati Muusa. Nabi Muuse mucjizadiisii tanaa ka weyn, hiya acdamu min mucjizati Muusa calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, musaafir baan ahay, laysa macanaa maaun kasiir, biyo yar ayaa nabiga loo keenay, fawujida maau lqaliil fadakhala asaabicahu, farihiisa ayuu sidaa u geliyey, faqaal: xaya cala duhuuri lmubaarak, u kaalaya weysada mubaaraka. Fatawada'naa jamiican wa kunna zuhaaa 80, zuhaaa 80 rajulan, 80 nin baan ahayn, kulligeenaan ku weysaysanay biyihii nabiga farihiisa calayhi salaatu wasalaam ka burqan. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid a sala Allahu alay slam, min mucjizaatihi idcaamu 1000 rajulin fii saacin min shaciir fii yowmi alkhandaq. Khandaq maalinkii la qodayey gaajo badan iyo juuc badan baa dadka qabtay. Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu leeyahay, rajactu ilaa beyti, gurigayga ayaan u noqday, xaaskaygii baan yaan la hadlay oo waxaan idhi, zawjadaydii baa waxaan u idhi, hal cindaki shay, wax ma haysaa? Fa inii ra'aytu birasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam bijuucin, nabiga waxaan ku arkay gaajo aad u daranaya dhibaato, 7 beri, 7 ayaam baa khandaqa la qodayey oo dadku laa yaduuquuna dacaaman, waxba aysan dhadhamin. Markaasay tiri, maa cindii ilaa yani saacun min shaciir, hal saac oo shaciiraan hay, wa cindanaa buhayma, waxar yar ayaa agtaana yani guriga noo joogtay, waxar yar baa noo joogtay guriga. Marka fadaxanat shaciir, gabadhii waxay shiiday shaciirkii, wadabaxtu yani buhayma, yani ashaata saqiira ayaan gowracay, markaasaan dherigeedii baan saaray oo yani ku googooyey, dabkii baan saaray, ayaduna way cajiintay oo cajiinkii bay qooshtay. Markaasaa nabiga aaday calayhi salaatu wasalaam, cajiinkii oo xoogaa khamiirayo markii la dhigay, dherigiina hilibkiina uu dabka saaran yahay. Way la dardaaranto, waxay tihi, ha igu laa tufadixnii birasuulillaahi waman maca, 1000 qof oo baahan oo 7 beri aan wax dhadhaminin baa meesha ku sugan, soo maa? Cunto ku filan ma hayne, ha nagu ceebaynin. Dad yar uu nabiga iyo dhowr qof usoo yeero, cuntadan ay deeqi karto. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, afcalu, waan yeelaya. Nabiga ayaan u tegayo, waan la hadlayo, fashaawartuhu, faqultu, waxaan idhi buu yidhi, cindanaa shaacun min shaciir wa buhayma saqiira, fatacaala anta wa nafarun macak, adiga iyo dhowr qof oo kula yani kula socota na keena. Dee dhibaato markay imaato, dee sidii loo kala daran yahay unbaa dadka wixii gaari kara la siinaya, soo ma? Saasuu isleeyahay asaga. Fasaaxa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, yaa ahla alkhandaq, ina Jaabiran qad sanaca lana su'ran, fatacaaluu faxaya calan, faxaya calan bikum. Jaabir sab buu noo sameeyey, weliimuu noo dhigay, ina keena, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa hal mara faasaskii iyo wixii la hayay baa la dhigay. Dee waa dad 7 beri wax dhadhaminin oo aada u baahan. Gurigii baa lasoo aaday, gurigii iyo godkii la qodayay khandaqa ayaa isqabsaday dadkii say u badnaayeen. Waan soo hor orday buu yidhi, waan kasoo hormaray ciidankii. Markaan xaaskaygu u imid yaa waxay qaalad, waxay tiri buu yidhi, bika wa bik, adiga adiga hadal ma maqlaysa, wixii laguu sheegay ma maqlaysid bay.
Soo kumay dhihin ha nagu fadeexayna nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka la socdo ya. Markaasuu yidhi, waan u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagaa dadka u yeeray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tunziluu burmatakum, dherigiina ha dejinina, walaa takhbizuu yani cajiinakum, yani cajiinkana ha bilaabina oo dubidda ha ku bilaabina, xataa aatiya, ilaa aan ka imaado. Wuu yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam, facamada, wuxuu u qasday, ilaa burmatina, dherigii ayuu u qasday. Wa bazaqa wa baaraka, wuu ku tufay wuuna barakeeyey. Bazaqahu ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa baaraka, dacaa bilbaraka, allahuma baarik buu yidhi, ilaahu barakee. Uma camada ila alcajiin, cajiinkiibu haddana u qasday, fabazaqa wa baaraka. Xadiidka waa Bukhaari wey. Wuu ku tufay oo wuu barakeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu gabadhii wuxuu ku yidhi: u soo yeero gabdho kula dubo, kuwa kula dubo, waxaad dubi karta maahe, u soo yeero xaafadda gabdhaha joogo, u soo yeer, ha kula dubeen. Dherigii hilibka ee dabka saarnaana wuxuu yidhi: ha dejinina dabka, ha ka dejinina, asagoo sidaa dabka u saaran hilibka iyo maraqa un ka soo gura. Laa tunziluu burmatakum, ha dejinine, un ka soo gura ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu leeyahay: uqsimu billaahi baan ku dhaaranaya, innahum kaanuu alfan, 1000 bay ahaayeen buu yidhi, walow kaanuu 100,000 lakaana yakfiihim, hadday 100,000 ahaayeenna way kaafin lahay, wuu kaafin lahaayeen buu yidhi, wuu ku filnaan lahaa. 1000 bay ahaayeen, way ka dareereen buu yidhi, ayadoo dherigeenni oo sidii u karaya admeysa inaa xabad hiliba laga siiyo, kibistina ay sidii gabdhihii u dubayaanoo dee maxar alla markay dubaanba qaybtay dubaan waa laga qaadaya dadka, qayb baa la fadhiisanaya, hilibkii maraqii baa la isugu daraya, markay dhargaan bay kacayaan. Mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam, yani waa iktaaru dacaam wey, dacaamkii oo batay wey. Maalin kale Abu Dalxa saxaabigu la oran jiray, Umu Sulaym Anas yani hooyadii qabay zawjkeeda ahaa yaa u yimid Umu Sulaym oo wuxuu yihi: rasuulka gaajaan ku arkay, ra'aytu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bijuucin, ma haysaa wax? Maya, waxba ma haya. Waxay tihi: kibis yar, kisra, wax yaroo yani kibis la cunay ama muufo la cunay, wax jajab yaroo ka yaala, laba jab ama saddex jab ayaan hayaa. Markaas intay soo qaaday oo maradeedii faraqeedii ay ku xirtay garbasaarteedii, Anas oo wiil yar ah intay saa garbaha ugu saartay ayay yani inta yar ay meesha ku xirteen ay u gelisay, hoosta u gelisay, intay nabiga ugey calayhi salaatu wasalaam, bal biyaha ku cabe. Wiil yar buu haysu usii ordayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka fadhiyo oo saxaabadina ay la fadhiyaan buu u tegey. Wuu xishooday marka inuu meesha ugu dhiibo, markaasuu dul istaagay. Markaasuu nabigu markuu yani wuu eegay oo wuxuu yidhi: Anas, a arsalaka Abu Dalxa? Abu Dalxa miyaa ku soo diray? Nacam buu yidhi. Hadda waa la soo diray, wax yar baa loo soo dhiibay, wax kale guriga ma yaalla. Maasha Allah. Nacam buu yidhi. Saxaabadiiba wuxuu ina keena dee, Abu Dalxa noo yeeraye, gurigii wax yaallana ma jiro. Markii uu nabigii asxaabtiisii soo kaceen, wuxuu leeyahay Anas: waan soo orday, gurigii baan imid, Abu Dalxa u imid oo adeerkaya, saasaa wax u dhaceen baan idhi buu yidhi. Markaasuu yidhi Abu Dalxa, wuxuu yidhi: Umu Sulaymay, wiilkii saasuu sameeyey, maxaanu ku samaynaynaa? Nabiga iyo asxaabtiisi calayhi salaatu wasalaam way soo socdaan. Markaas gabar iimaan labay ahayd, qaalad waxay tihi: Allahu aclamu rasuul, Ilaah iyo rasuulkiisa og iska haba anagu. Gurigii buu yidhi, saxaabadii way dul fadhiisteen, 80 qof bay ahaayeen, gurigii bay dul istaageen. Markaasuu nabigu guriga intuu galay yuu yidhi: haati maa cindaka yaa Umu Sulaym, waxaad haysay noo keen. Wixii yaraa jajabka kibista ahaa ee marada ay faraqeeda ku gudantay unbay ka furtayoo saxan bay ku soo riday, qumba subag ugu jiray oo ka dhammaaday iyo wax yaroo dufankiisii saa uga soo tirtirtay, saa u marmarisay. Markaasay nabiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu ku tufay oo baaraka ugu barakeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: i'dan licashara. Abu Dalxuu la hadlayaa, 10 soo gala dhe, 10 baa soo galaysa. Fa akaluu xataa shabicuu, uma qaala: iidan licashara, iidan licashara, iidan licashara, xataa shabicuu jamiicahum, ilaa dhammaantood ay dhargeen. 80 qof bay ahaayeen, kibistaa jajabkeeday ka dhig. Mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii la oran jiray Qataadata ibnu Nucmaan, maalinkii Uxud ishiisaa soo dhacday. Dagaalkii baa lagu jiray, ishii baa inta kusoo dhacday. Markaasuu wuxuu yimi nabiga asagoo sidaa isha gacanta ugu waday: yaa Rasuul Allah, ishaydii saanay noqotay, gabar yaroo aada u qurux badan baan qabay oo kasoo tegay, Waxaan ka cabsanayaa haddaan laabto anuu ishaydu saan tahay inay inacdo iga tagto, yaa Rasuul Allah. Markaasuu nabigu intuu sidaa gacantiisa ugu qabtay buu meesheeda ku celiyey, saasuu gacanta u mariyey. Fa kaanat axsana cayney, labadiisa indhood midda ugu qurux badan bay noqon, xataa lagama dareemin weligeed ina wax ku dhaca. Caliy bnu Abi Daalib yaa yowma Xunayn markii dagaa dhowr, yani 2 maalmood 3 maalmood baa laysku dayay in la qabsado, markaasa xoogaa dagaalkeedii adkaaday. Habeenkii buu nabigu wuxuu yidhi, berri waxaan bandiiradda u dhiibi doonaa rajulan yuxibu llaha wa rasuulahu wa yuxibuhu llahu wa rasuuluhu. Berri waxaan calanka u dhiibi doonaa nin Ilaahay rasuulkiisaba jecel, Ilahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Yowma Khaybar. Markaasaa maalinkaas nin kasto wuxuu damcay inuu asagu noqdo ninkaas, inuu asagu noqdo. Waa maalinka aan madaxnimo jeclaaday, buu yidhi Sid Cumar. Subaxii markii waagu baryay baa lasoo wada kalahay. Sid Cumar wuxuu le waa isdheeraynaya maalinkaa, faraha fiidoodan ku istaagaya, inuu nabigu ii yeeraan rabaa buy. Hale sifadaasaa cajiiba mogtahay. Markaasuu wuxuu yidhi, ayna Caliy bn Abi Daalib? Caliy bn Abi Daalib aaw? Markaasaa la yidhi, yashtakii fii caynay, ramad baa ku dhacayo, daaf baa ku dhacay, indhuhu ka xanuunsan yahay, u yeera buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asagoo gacanta lahayaa loo keenay, indhihii baa yani daaf baa ku dhacay, indhaha kala qaadi karin, gacanta ayuu sidaa u mariyey. Markii baa ugu dambeysay inuu weligii xataa dib dambe uguma dhicin, daaf uguma dhicin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisu waxay ahayd isla markaa, mucjizaadkiisu lama koobi karo, laa xasra.